Asalaamu calaykum. Xaalka magaaladii Xamar ee Soomaaliya waa sidan.
Wallaahi bilaahi tollaahi, intaad annagana dhacdaan inayna ku raaxaysanayn huteelada. Wallaahi bilaahi tollaahi, huteelladaan ku dilaynaa, guryihiinnaani kugu dhacaynaa. Walaalayaalowna kala badbaadsha. Haddaan nolol weyno oo gurigayaga booska ah oo keligiisoo aan leennahay aan ku noolaan weyno, waxaan ka shaqaynaynaa inaan qofna noolaan, huteel aan lagu raaxaysan, aan labadna kala qaadan, ayadaan ka shaqaynaynaa.
Muslimka waxaan ka codsanaynaa inta ummadda Nabi Maxamed, culumaa udiinka islaamka, hooyooyinka, aqoon-yahanada, waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh 6da 8da bilood oo u hartay inta loo lacageeyo in la siiyo dowladnimo annagana deeq.
Dhulboobka xarkaha ayuu goostay. Culimadii masaajidda ayay ka dhex qaylinayaan, dadkii shacabka ahaana xaafadahooda ayaa loogu galayaa. Waxaad arkaysaa dhulalkii danta guud ee dowladdu ay lahayd iyo kuwo kale oo dad si shakhsiyaada in looga qaado ay ku eedeynayaan in dowladdu ay burburin laxaadle u geysanayso. Haddaba xaggee loo socdaa 3 sano iyo 4 bilood uu xafiiska joogo Madaxweyne Xasan Maxamuud? Shacabka dhammaan tabasho ayay qabaan. Waxaan eegaynaa dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho iyo dareenka dadka shacabka ah.
Aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartaa, anay ii gaartaa. Wax ka khuseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku raha, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin.
War guriga xaggee ka dhisanaysaa hadday magaalada quruntay, magaalada haddaysan amni lahayn oo qofkii amniga ka shaqeynaya mushaarkiisa aan la siin karin? Xaggee ka dhisanaysaa guri? Caruurtaada xaggee iskoolka aadaya haddii adigu aad jeebka gashatay guri ku dhisatay, macallinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa? Marka qofkaasna waa qof maan gaaban, ummad uma adeegi karo, waa qof dan shaksi ah ka shaqeeya. In laga dhaqaajiyo waayo marka meesha, maxaa yeelay systemkii yuu cadow ku yahay.
Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa male. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaga ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay, kaliga ah haddaa rabto. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegnay, waa in garab taagannahay, horena waa inay garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan male. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacaayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa ina taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofkaa inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa male. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaga ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay, kaliga ah haddaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay kuleeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixin karaa, oo kuwii ka horeeyaba waa bixi jireen. Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay ay ka soo kaba weysay ay maanta socdaan. Waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku-takrifalka awoodda, ku-takrifalka hantida qaranka ya aa socoto maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro.
In madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkii qofka qabiilkiigaa meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo ma laha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waa jaharka, maogtahay? Macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey. Alle macsida waa lala dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda, waa iska celi kartaa. Soomaalidooda Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadeen, markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegna, waa in garab taaganahay, horena waa inay garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan male. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay, khad cas aan leenahay. Maxaa qad cas noo ah? Waxaad qad cas noo ah extension, muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qorayga la isku hayo meesha u socota ma taqaaniin? Extension ay u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekho extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadcas uu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihin. Doorasho iyo maxaa niri dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihin. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa, hantida la boobaaye ee qaranka Soomaaliyeedaan kasoo horjeednaa, dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan kasoo horjeednaa.
Markii hore dowladdii hore ayaa bixisay inuu masaajid ka dhigto, laakiin ma suurto gelin. Intaas insha Allahu tacaala ragaa maamulayay, gacantaan ku haynay, rag badan baa soo dabamaray, qaar badan baa dhintay. Masaajidkan dhagaxa ku jiro gacantaydaan ku qoray maanta aniga yaa Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa maalinta qiyaama la tagaayo. 53 kaarikoo dhagaxa ayaa lagu qoray iyo wax kasii badan. Maanta maalintaas qoryaa lasu qaatay meeshaan in dad mooryaan ay isku xabadeeyeen ayaa dhacday. Waxay ka xishoodeen markii la yidhi meesha maxaa laga rabaa masaajid, waxay ka xishoodeen oo ay kala tageen, nin walba ka tegey. Maanta oo aan marayno 2025, in la yidhaahdo taariikhda ay tahay bishii afaraad labadeedii, la yidhahdo masaajidka waa la duminaya, alaabta ka qaada, waxna qabta ma aha. Waxaan rabnaa inaan u sheegno cid kastoo dhegaysanayso, masaajidkan dad baa dhistay, howl baa ku gashay. Hadda ugu dambaysay 29 habeen ayaa lagu dukaday Qur-aanka, 19 jusaa lagu akhriyey oo lagu dhameeyey, intaasoo kitaab ah lagu dhameeyey. In annagoo intaa ku nool dhex joogno oo intaas gacanta ku haynay, odayaashaan rag ay ka mid yihiin ayna joogeen, walaalayaal, masaajidka saana soo kordhay, waa la duminayaa, saana la yeelaya, noon lihin in la yidhahdo maalinta Arbaa la yidhaahdo alaabta ka qaada masaajidka. Aniga imaamkii oo Ceelasha degan ayaa liisoo wacay, waxaa la yidhi masaajidka ha laga qaado, waa la duminayaa. Cidda markuu duminayso awooddaa iskale, beydka Ilaahay baa iska leh. Waxaan mar rabnaa inaan u sheegno qof kasta fariin, cid kale u fari mayno. Waxaan u faraynaa caawa halkaan ugu faraya Cali Xasan Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u sheegayaa beydkan la duminaayo raadkaada waa ku yaallaa, sujuudaada waa ku taalla, maalinta qiyaamada lagu weydiinaya. Haddaad lugku leedahay masaajidkaas badbaadi, haddaad badbaadi karin kuwa kaa hooseeya la hadli mayno, aan cod kale la hadli mayno. Fariinka adaa waxa kula hadlaayo waa aniga, waxaan kula hadlayo waa saddex qodob waay: qaraabanimadii, ehelnimadii iyo walaaltinimadii iyo islaamnimadii naga dhexaysay. Intaasaan kula hadlaya.
Cid kaloo weydiinayna ma jirto. Beydkan Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati waxaan ka dhigaynaa berri hadday baldoos geliyaan, annaga alaabtaa taallo hal shay ka qaadi mayno, hal cirbid ka qaadi mayno. Kutubaa yaallo, intaasaa dhex taallo, hantidaasa dhex taallo, hadday baabi'inaya iga u taallaa. Cid kale la hadli maayo, wasiir la hadli mayno, cid kale u jawaabi mayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Axmed Cabdullah adig kula hadlaayo, ma qaadan karno in adoo jooga masaajidka ku dukanaysay in maanta raadkaadii waa lagu weydiinaa maalinta qiyaamo. Mas'uuliyadda aday maanta ku saaran tahay.
Sheekh Maxamed Aadan Waadi, Injineer Cabdi Cali, Sheekh Cabdirashiid Axmed, Nabadoon Ismaaciil Xirsi ayaa carabkooda ku adkeeyey badbaadinta masjidka Kalluunka oo ah goob cibaado oo sannado badan xitaa ay ka soo aflixeen dad badan oo ku soo bartay diinta Islaamka.
Waxaan ku dhameeyey tafsiirka Qur'aanka iyo 10 iyo dhowr kitaab wax ka badan, salaada subax iyo bacdulmaqrib, ayadoo 3 habeen keliya weliba aan akhrinayna tafsiirka 21, 22, 23, 24, 25. Anigaa ugu yar 5 sana wax ka akhrinayey. Culimaa jirto waaweyn oo kale oo intaa iga horraysay, imaamiyay lahayd, mu'adiniin bay lahayd. Masaajidkii noocaas ahaa oo waqafka ahaa ee dowladdii Soomaaliya ee waqaftay ee dadkan deegaanka ay dhisteen ee hadda u dambaysay Ramadaankii lagu cibaadaystay, lagu tukaday, in cid aan la aqoonin iyo meelay ka socoto la yidhaahdo waa la duminayaa bay maraysaa. Arrin la yaab leh oo muslimkii ay la yaabeen, dadkii ay la yaabeen, jamaacadii ay la yaabtay bay noqotay. Maanta odayaasha waxay u taagan yihiin, haddaan ku wareejin doonaa mikrofoonka, ciddii ay qusaysay inay ogeysiiyaan madaxweynaha ugu sarreeya dalka oo arrintan masaajidkan yaqaana in si majhuula loo dumiyo, cid aan la aqoonin, waxaanoo hanti ah oo maal ah oo waqafa uu galay dhulkiioo waqaf ah. Arrintaasi runtii arrin lala yaabay noqotay. Waxayna arrinta laga cabanaayo oo dadka loo sheegaayo oo mas-uuliyiinta loo sheegaayo arrintaa weeye.
Waxaan ka bilownay jiingad yar oo korka ka bannaan ilaa aan soo gaarsiinay heerkaan maanta uu taagan yahay oo uu yahay masaajid weyn oo ummad badani ku tukato. Sidai culammadu sheegtay, kutub badan baa lagu soo akhriyey. Halkan waxaan jeclahay marka in aan uga u sheego culummada Soomaaliyeed, culummada iyo dowladda maxkamadaheeda iyo madaxda Soomaaliyeed: meesha tan waa guri Ilaahay. Dadkii dhisayna Ilaahay bay u dhiseen, xoolihii ay geliyeenna Ilaahay bay u dhiibteen. Cidda duminaysa, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Siyaasiyadda Soomaaliyeed ogaada, madaxda dowladda ogaada, baarlamaanka ogow, masaajidka kan Ilaahay baa iska leh, annagu ma lihin. Annagu waxaana dadkii xaafadda laga barakiciyey aan barakacnay. Annagu maanta ma xaafadda u doodamayna, waxaan ka hadlaynaa guriga Ilaahay. Yaan lagu soo fududaanin, yaan lagu soo xadgudbin, ha laga dhowrsado, ha laga joogo. Wax ka khayr badan ka dhisamaysaan guriga Ilahay intaa ka dumisaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaadna wax ka fiican ka dhisaynin ee wax aad eeddaan oo ka shallaydaan oo adduunka iyo aakhirada aad eeddaan baad ka dhexli doontaan. Guriga Ilaahay ha layska daaya, bannaanka ha laga maro. Dadkii maalgeliyey masaajidka kan oo sidaan quruxda badan loo dhisay oo alaabtaas la dhex dhigayna, Ilaahay waxaan kaaga baryahayaa ajarkoodii haddii la dumiyo gurigaas ha ka goynine, deeqsi baad hayaa, ajarkoodii sii rabiyo.
Dadka fasaaday oo maalka ku fasaaday, ogaada hortiin waddada aad ku joogtaan maanta ragaa hortiin qaaday. Qaaruuna ka mid ahaa, Haamaana ka mid ahaa. Waxaan kaga digaynaa maalka Ilaahay in siiyey aadanaha waaba u adeegsateen oo waa laydin arkay oo waa ku barakicdeen oo waa ku baabi'deen. Ilaahay uga baqa baydka Ilaahay oon dhex taagannahay, Ilaahay uga xishooda. Allaahuma fashahid, Ilaahu adaan ku markhaati gelinay. Intaas waxaan leeyahay dadka maalka ku kibray. Waxaan leenahay odayaasha dhaqanka, wixii aad ka tali jirteen ma aha, waa bayd Ilaahay. Caqliga aad rabtaan inaad ummadda ku hagtaan Ilaahay baa idin siiyey. Ha la soo aadinina buyuudda Ilaahay, ha la soo aadinina. Waman adlamu miman manaca masaajid Allah an yudkara fiiha smuhu wa sacaa fii kharaabiha ulaa'ika. War beydkaa Ilaahay ha kharaabinina, war maskaxdiinna ha ku kharaabinina, war adinkoo qof u shaqeeya ha kharaabinina, war Ilaahay uga baqa. Intaasaan idinkana idin leenahay.
Waxaan leeyahay dadka u soo tarfaxaytay inay ummadda baabi'iyaan, beydkii Ilaahayna ku daraan. Waxaan leeyahay kuwa maalka maaragtayay raba inay maal maaragtay nagu ku horarayaan beydka Ilaahay, Maalkiina Allaha baabi'iyo, aamiin dhaha. Kuwa maalka raba masaajidka inay ku baabi'iyaan ee raba meeshaan naago iyo ilmo iyo inay isku sasawiraan, Ilaahay maalkooda ha baabi'iyo. Kuwa xukunka maaragtaayee ku soo siinaya ee lacagta uga qaadanaya, xukunkooda Allaha baabi'iyo. War Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno, beydka Ilahay aan u istaagno. Qof kasta maalinka yowmalqiyaamo waa la su'aalayaa beydkan waxa lagu samaynayo. Qof walbow, Allaahuma fashad ayay maraysaa, Allaahuma fashad ayay maraysaa. Inta qofee ku dukatay haddeer waa loo jeedaa, inta ku dukan jirta waa loo jeedaa. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, beydkaaga ka mahad cesho weyn. Ilaahayow, beydkaada ka mahad cesho weyn. Ilaahu beydkaaga ka cesho, Ilaahu beydkaaga ka cesho.
Wallaahi bilaahi tollaahi, intaad annagana dhacdaan inayna ku raaxaysanayn huteelada. Wallaahi bilaahi tollaahi, huteelladaan ku dilaynaa, guryihiinnaani kugu dhacaynaa. Walaalayaalowna kala badbaadsha. Haddaan nolol weyno oo gurigayaga booska ah oo keligiisoo aan leennahay aan ku noolaan weyno, waxaan ka shaqaynaynaa inaan qofna noolaan, huteel aan lagu raaxaysan, aan labadna kala qaadan. Ayadaan ka shaqaynaynaa. Wax badan baan waxaan ka shaqaynay. Saaka annagu dawlad aan u dacwoonayna male. Dawladdu saqiir iyo kabiir, midka ugu weyn iyo midka ugu yar waa maafiyo, waa maafiyo tuugaa. Ma u dacwoonayno ood anigu ka mid maahi. Xasan Shiikow noo soo gurma ma dhahaayo. Sharci darra hadday dhacday, ninba ninkuu ka xoog badan yuu dhacayaa, ninba ninkuu ka xoog badan yuu daminahayaa. Sharcigii adinkaa jabiyey, ogaada. Saakay horay iyo gadaal waxaa noo dhow, horay baa noo dhow, geeri baa noo dhow. Waxaa saakay dhib nagu haya oo na soo weeraray oo xaafad dhan oo aan xero ahayn. Annagu ma diidanin xero dawladeed, mana deganin xero dawladeed. Waxaan degannahay dhul sharciya oo dukumiintigiisu kala duwan yahay, oo nuuc walba leh, oo goofafah oo sharciya. Waxaan ogayn dawladdu inay hadda ka hor dhulka dawladda dadkii deggan ay gadanayso, waa ogayn. Haddeerna waxaa nagu bilowday xaafad soo arka niman gaangisa oo nimanka la yidhaahdo maafiya, oo maafiya Xasan xilligii uu jiray abuurantay, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Gallad Aadan Dhakal uu ka mid yahay, oo Tima Caddoon nootaayo fadhiya uu ka mid yahay, oo Cabdullaahi Nuure Owdiinle, oo gaajo aysa u geyn oo maalin walba inuu dad bililqaysto, oo 80 jira, oo raba inuu saacaddan asagoo 80 jira raba inuu dad bililqaysto oo raba. Waxaan rabnaa, waxaan idiin sheegaynaa, saaka annagu dawlad aan u dacwoonayna male. Dawladdu saqiir iyo kabiir, midka ugu weyn iyo midka ugu yar waa maafiyo, waa maafiyo tuugaa. Ma u dacwoonayno ood anigu ka mid maahi. Xasan Shiikow noo soo gurma ma dhahaayo, laakiin waxaan leeyahay, Xasan Shiikow, waxaad ogaataa sharci darra hadday dhacday, ninba ninkuu ka xoog badan yuu dhacayaa, ninba ninkuu ka xoog badan yuu daminahayaa. Sharcigii adinkaa jabiyey, ogaada. Waxaad isku fasaxdeen dadka Soomaaliya in qofba qof dilo baad isku fasaxdeen. Waxaad tihiin maafiya aan waxay mas-uul ka tahay la arag. Waxaad jira saaka markayna soo weerareen ilaa lix qof bay naga dhaawaceen. Dhimasho kolley waa jirtaa baan u malaynayaa. Waxaanan sheegaynaa saakay horay iyo gadaal waxaa noo dhow, horay baa noo dhow, geeri baa noo dhow. Waxaan idiin sheegaynaa nimanka maafiyada oo sideedda nina, oo in Habuulac ka mid yahay, oo in Aadan Dhakal ka mid yahay, oo Tima Cadde ka mid yahay, oo siddeed nin oo isku jifaa ah. Wallaahi bilaahi tollaahi, intaad annagana dhacdaan inayna ku raaxaysanayn huteelada. Wallaahi bilaahi tollaahi, huteelladaan ku dilaynaa, guryihiinnaani kugu dhacaynaa. Ma idinka yeelayno, ma idinka yeelayno inaad inta nasataan oo boosaskayaga jabisaan, adinkuna aad raaxa ka qaystaan oo aad inta isku dhufsateen. Meeqaa faa'iide ku jirta? 14 milyan oo kaashaha ku jirta. War wallaahi bina cafanayn 14-ka milyan oo kaashkaa oo adduun iyo aakhiro. Adduunkana rag baa inkula xisaabtamahaya, aakhirana Ilaahay baa inkula xisaabtamahaya. Waxaan idin leenahay, walaalayaalowna kala badbaadsha. Haddaan nolol weyno oo gurigayaga booska ah oo keligiisoo aan leenahay aan ku noolaan weyno, waxaan ka shaqaynaynaa inaan qofna noolaan, huteel aan lagu raaxaysan, aan labadna kala qaadan. Ayadaan ka shaqaynaynaa. Wax badan baan waxaan ka shaqaynay nabad in la qaato oo la noolaado oo qof walba gurigiisa ku noolaado. Adinkaa diiday. Annagu dhul dawla ma degenin, uma dhowin, xataa 100 kilomitir, 100 mitir xataa uma jirno, uma dhowin. Waxaan leenahay Cid aan saaka u cabanaynaa ma jirtee, waxaan leenahay hadday dan idiin tahana ummadda kala badbaadiya, haddayse dan idin hayna isku fasaxa, qof walba qofkuu ka adag yaha dilo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.